Dowladnimadu ma aha 20 V8 oo ku daba carara. Dowladnimadu ma aha 20 askari oo ku ilaaliya. Dowladnimadu ma aha marba inaad meel u safarto, siminaar yar ka qayb gasho. Dowladnimadu ma aha inaad tidhahdo marba ictiraaf baan keenay, dadkaagii oo dhibaataysan. War hadduu Allihiin alle yahay, xukuumadda ha u dacwoonina oo arrintan shidaalka iyo dhibaatadan idin haysata xukuumaddan Ciraha kala hadlin. War xagga ganacsatada ku carar shacabow, dowlad idiin naxaysaa ma jirtee, waxbay idin sii saaraysaa, wayba kasii daraysaa xukuumadda maanta.
Wadanina wuxuu ka soo baxay ceelka Hargeysa, Ciidagalaa soo saaray. Kuwii soo saaray marna ha la caayo, marna ha la eryado, suldaankoodiina ha la xeerin waayo. Inan kan yareed eryanayso marka labada indhood ka qaata aad ku bood meel aad ku boodboodta ka dhigatay, dee cid kaa celisaad weyday. Xayd baan joogin la xabaale. Ciidagalen inaan talin, raggii talinayey Cabdiwaraaba ugu dambeeyo god buu galay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahda arrinta shidaalka Somaliland oo qiimihiisii sare u kacay iyo shacabka Somaliland oo arrintaa ka dareen celinaya oo ayaamihii u dambeysayba ka hadlaya in shidaalkii sare u kacay oo litirkii shidaalkaa uu marayo 14,000. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Shidaalkuna wuxuu lafdhabar u yahay nolosha shacabka reer Somaliland. Haddii shidaalku qaaligaroobo, nolosha oo dhan baa qaaligaroobaysa. Laakiin nasiib darro, xukuumad dareenkaa qabta oo shacabkeeda u tudhaysaa ma jiro. Marka maanta laba qodob un baan halkan ka odhan lahaayo. Mid fariin baan u dirayaa ganacsatada shidaalka, mid kalena shacabka Somaliland baan fariin u dirayaa iyo ganacsatada yaryar. Ganacsatada shidaalkan ku horraynayaa, waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay inaad shacabkiina danyartaa u tudhaan. Waxa aad lacagta ka samayseen ee aad faa'iidada ka samayseen waa dadkaa danyarta ah. Dadka reer Somaliland ee maanta shacabkaana duruufo badan baa ku xeeran. Marka ganacsatada shidaalka waxaanu ka codsanaynaa inay dadka u jiidhnaxaan oo u dhibriyaan oo qiimaha shidaalka hoos uga dhigaan oo faa'iidadii badnaayee berigii hore ay dooni jireen ay ka daayaan doorkanoo, maadaama duruufuhu ay adag yihiin, ay il naxariis leh ku eegaan, sababtoo ah dadkani waa dadkoodii, waa dadkii ay berrita ka ganacsanayeen, waa dadkii dhaqaaluhu ka soo gelayey. Markaa ganacsatada shidaalku intay dib isugu noqdaan in qiimaha shidaalka hoos loo dhigo, maadaama noloshii kale ee shacabkuba ay shidaalka ku xidhan tahay, oo maanta haddii shidaalku qaaligaroobo wax kastaba ay qaaligaroobayaan. Halkaa waxaan leeyahay il gaara ganacsatada shidaalku ha ku eegto oo shacabkooda ha u jidhnaxaan. Qodobkaa waxaan leeyahay ganacsatada. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland ee ayaamihii u dambeysay ka cabanaya shidaalka. Waxaan leeyahay ama aan talo idinku siinaya, war hadduu Allihiin alle yahay, xukuumadda ha u dacwoonina oo arrintan shidaalka iyo dhibaatadan idin haysata xukuumaddan Ciraha kala hadlina, sababtoo ah mar horaad u dacwooteen. Maa berigaa aad u dacwooteen shidaalku wuxuu marayey 11,500 ayuu litirku marayey. Xukuumaddaa u dacwooteen, waxaa istiraahdeen dee dalku dowlad buu leeyahay. Xukuumaddaa u tagteen, xukuumaddii waa tay shireen, ganacsatada waa tay la shireen, waxay go'aan ku gaadheen in ay litirkii 12,000 ka dhigaan. Hadda la soco, waxaa ka cabanayseen 11 iyo badh, iyagaaba badh ku sii darayba. Horta xukuumadda maanta jirtaa waa mid noocaasa. Haddaa maanta dacwootaan oo aad u dacwootaan xukuumadda oo tidhahdaan war shiidaalkii waa nagu qaali garoobay oo litirkii 14 gini buu marayaa, haddaa maanta tidhaahdaan, xukuumaddu ganacsataday u yeedhaysaa, 2 cishaa laydinka meermeerayaa, go'aanka soo baxayaa waan garanayaayo, shidaalka waxay ka dhigayaan 15 ama 16. Waaba dhaqanay iska leeyihiinba dhaqankaas. Uma jiidhnaxaan dadka danyarta ah. Waxaa weeye wixii aad ka cabatayna waxbay sii saarayaan. Soo maanta 14 gini ma marayo. Haddaa xukuumaddaa u tagtaan oo tidhahdaan naga dee xukuumaddu hana soo dhex gasho oo ganacsatada shidaalka naga qabato, 15 bay ka dhigayaan ama 16 bay ka dhigayaan. Marka waxaaba liidin qaatay idinkoo xagga ganacsatada u carara oo yidhahdo war bal ganacsatoy, warba nala saa'ira, xukuumad ma haynee nala saa'ira.
Dowladnimadu ma aha 20 V8 oo ku daba carara. Dowladnimadu ma aha 20 askari oo ku ilaaliya. Dowladnimadu ma aha marba inaad meel u safarto, sibinaar yar ka qayb gasho. Dowladnimadu ma aha inaad tidhahdo marba ictiraaf baan keenay, dadkaagii oo dhibaataysan. Weliba dadka aflagaada loogu sii daraa markii cawdaanoo berigii dhoweedee dadkii bukaanka ahaayee keliyuhu fadhiisteen ay cabanayeen, wasiirkii caafimaadku wuxuu yidhi waa laga dambeeyaa, dowlado waaweyn baa ka dambeeya buu yidhi oo cadowga Somaliland. Marka iminka waxba lama aha dowladdu inay tidhaahdo dadka shidaalka ka cabanaya, inay tidhaahdo waa cadow, waxaa ka dambeeya dowlado kaloo shisheeya. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabagaya. Nuxurka hadalkayga waxaa weeye, war xagga ganacsatada ku carar shacabow, dowlad idiin naxaysaa ma jirtee, waxbay idin sii saaraysaa, wayba kasii daraysaa xukuumadda maanta jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamu calaykum. Waxaan idinku salaamaya horta salaamta islaamka. Salaan kadib, maanta weligay mawjada aanan ka hadlin baan doonay inaan maanta ka hadlo. Mawjadan aanan ka hadlinayn maanta ka hadlaya waa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow cid Ilaahay abuurto cid cid ka celinaysaana ma jirto. Afkunba iska celin karaa, afku ka hadlay afkiisuba iska celin karaa. Boqor Buur Madow horta laba shay bay isa saara. Saldanada Garxajisma leh, Ciidagalaa leh. Nin aniga yidhi dadku iska qaada, Ciidagalaa saldanada leh. Saldanaduna waxa afka Soomaaliga ku hadla ayay saldanadu tahay. Afka Soomaaliga waxa ku hadla ayay horta saldanadu tahay. Taasi waa taa. Inan kan yareed eryanayso marka labada indhood ka qaata aad ku bood meel aad ku boodboodta ka dhigatay, dee cid kaa celisaad weyday. Xayd baan joogin la xabaale. Ciidagalen inaan talin, raggii talinayey Cabdiwaraaba ugu dambeeyo god buu galay, Allah u naxariistay, Jannatu Fardowsaha geeye. Raggii lamid ahaana wax ka horreeyey wax ka dambeeyeyba way lahaayeen. Saddex ninoo balaga loo lulo oo Ciidagale iibsada oo meelaha dadka ka caaya oo cayb mooyaane aan tamar kale lahayn oo maxaan cunaaya oo adiga kula mida ayaa Ciidagale usoo hadhay. Haddaad inuu saaxiibtinimo ku xeerinayso, bidhi baad ku xeerin layd, ina jaambiir baad ku xeerin layd, dakharaad ku xeerin layd, ina caddo gudaad ku xeerin layd oo ay ah intaa miyaad ku xeerisay? Saldanadanna Ilaahay baa siiyey Ciidagale, taashkana rabbaa bixiya. 700 oo sano ayay jirtaa. Waxaan doonayaaba anigu inaan baro saldanadani halkay tafiirta ka lahayd. Saldanad Isaaqa oo aan saldanada Ciidagale caano shubin, oonay saldanada aan hibo u hoos fadhiisan baa lagaa rabaa adiga. Laakiin Liibiya ayaa shuuliyada kuu soo xidhay. Shuuliyada aynu inagu mamnuuca inaga ah ayay Liibiya kuu soo xidhay, ku tidhi boqorkii waxaa tahay boqorkii Africa. Boqortooyana Majeerteen baa leh, Hawiyana malaaqyuu lahaa, garaadana Dhulbahantaa leh, salaadiinna Isaaq baa leh. Boqor inagu malihin. Taas horta waa taa boqortooyada soo xaday ay dadku leeyihin inaad adigu jeebka ku sidato. Waa ta labaad ee aan kuu sheegayo, marka aad leedahay habar xabuusheed baan keenayaa oo samaynayaa, dee inaad anaguna habarmagaadaanu samaynaynaa. Ogolow iyo kaaga xanuun kululaan. Habar xabuusheed samee, habarmagaadaanu deedna anaguna Hargeysa ku caano shubaynaa. Boqorkii habarmagaado ayaanu Hargeysa kaga caano shubaynaa anaguna. Saldanada waanu leenahay haddaanu habar xabmagaadanahay, boqortooyana yaa boqorkii habarmadaagana ee adiga kula dhigdhigayayna Hargeysa lagu caano shubaya. Marka yaa kaaga futo xumaana dhow. Waxaanan samayn doonaa inaan taariikhdii boqortooyada, Ilaahayba ma qarinine, ilaa Cumaan bay taallaa, ilaa gulgulkay ku jirtaa, miidyahay ku jirtaa. Haddaad ku dhufato waa 700 oo sano. Boqortooyo xishoota oo edeb leh weeye boqortooyadu, adoo kale maaha. Linkaxa afka ka tuuray ee wax laala wuxuu doono ku hadla, isuu doono u tuura. Niyo dowladdanna adaa samaystay, dowladdanna adaa samaystay. Dowladaad leedahay. Xirsi muxuu ku yidhi? Waan sharaxanahay, ummadda ha igu dirin. Xirsi iyo isagu way wada socdaan, waa isku af. Xirsina waa abeesadii ku qaniinaysay, ku afuufaysay. Hadduu ku qabanayo shirka uu fadhiyo ee uu taagan yahay sidaa ugamaad hadasheen. Dee Garxajis Habaryoonis waxbaad iskaga tirinaysaa, laakiin Ciidagale waxba iskaga tirin maysid. Ciidagale rag baa hogay, rag baa hogay oo biiyey, siyaasigoodaa hogay, oday dhaqameedkoodaa hogay, dhallinyaradeedaa hogtay.
Oo farteeda eeday, oo waar buurta fuul, oo waar halkan qori ka rid la yidhi, oo waar halkan waxaa ka samee la yidhi. Yah, odayadoodii baa lacagta qaadanayay oo dumarka caayayay oo bilaa dhaqan ahaa, halkaad ka wadata kolba dhinac loo leexleexinayay. Haddaba Ciidagala mid baan leeyahay, caawa cashar ha idinku filnaa. Faysal bay gowraceen Ciidagale oy deldeleen oo ceelka Hargeysa mayority ka noqday. Wadanina wuxuu ka soo baxay ceelka Hargeysa, Ciidagalaa soo saaray. Kuwii soo saaray marna ha la caayo, marna ha la eryado, suldaankoodiina ha la xeerin waayo. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow, raggiinan siyaasadda ku jiro, oday dhaqameedadiinanow, inta dib isu qabataan wax kale ha difaacina, isirkiina difaaca. Iminka waxay maraysaa isirkiinii. Markii si walba laydiin soo galay, caawa isirkiinii baa la caayaya, caawa isirkiinii baa la baabinaya, lagu yidhi maba jirti. Boqor Buur Madow waxaan leeyahay, rag haddaad weyday, anaa nin iyo naag labadaba ku ah, ballan baan ka qaaday kiliibka dhigtaba jawaabtiisa inaan ku siiyo. Taariikhdaadiina, taariikhdii Ciidagalena iyo saldanadda taariikhdeediina intaan halkaa soo fadhiisto inaan tiriyo intii saldanadood ee isaga dambeysay wakhtigii suldaanku ahaa, ilaa boqortooyada Sacuudigay taallaa, ilaa boqortooyada Kanaday taallaa, ilaa boqortooyada Ingiriiskay taallaa, ilaa boqortooyada Cumaan bay taallaa. Sacabkuma qarin karo, wax qarsoomaysa maaha. Kolba sidaa bahalka inanka yar kolba dhinaca ka qaniin, wuxuu ku yidhahday, wuxuu kuugu jawaabo toona aan garanay ee isaga la baray.